Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasha xashimada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn dowladda Shiinaha oo siro muhiim ah la wadaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sirahaasi oo ay ka mid yihiin in ay jiraan kuwo isku dayaya ka shaqaynta gooniisutaagga Somaliland. Malaayiin dhaqaale ah oo maamul ka dhisan dalka Shiinaha islamarkaana lagu magacaabo Taiwan uu siiyey Somaliland ayaan eegi doonaa. Mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee kooxda dabadhilifka lagu eedeeyana waxa uu ku doodayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka ayuu dib ugu soo laabanayaa haddaynay hurdada ka kicin qolyaha midooda murashaxiinta. Ninka lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla war uu soo saaray ayaan eegi doonaa. Waa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ee inta xilka ka xayuubisay dowladda gudaha dalkana laga celiyey. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka oo ay ka socdaan magaalooyinka loogu talagalay in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan Beledweyne, Garbaharey iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolada dalka sida Baydhabo, oo lagu soo waramayo ammaanka in la xaqiijiyey islamarkaana howlaha doorashada ay dhowaan ka bilaaban doonaan meelahaasi ayaan eegi doonaa. Iyo Soomaaliya oo lagu ammaanay in dhaqaalaheedu uu soo kabanayo kadib markii shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Afrika uu qabsoomay dhowaantan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aanu warkeenna ku guda jirno. Ma jeclaan lahayd in mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qolyaha siyaasiyiinta ee xildoonka iyo xolodoonka ah ee dowladda ka soo horjeeda diidan yihiin dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waa qodobkayga ee dooda. Janaalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like sara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Dowladda Shiinaha ayaa macluumaad muhiim ah waxa ay la wadaagtay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, macluumaadkaasi oo qeexaya in ay jiraan maamullo la aqoonsaneen iyo dalal kale oo dhaqaale ku bixinayay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay Somaliland uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Shiinaha ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee maamulka Taiwan ee doonaya inay ka go'aan Shiinaha in uu laaluusiiyo qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland si ay Somaliland taageero ugu hesho barnaamijkeeda 30-ka sano ay ku doodaysa ee ah Soomaaliya inteeda kale waana inaan ka go'naa. Dowladda Shiinaha waxay tilmaameen in dhankooda ay cadaadis saarayaan maamulkan Taiwan ee gudaha dalkooda ka dhisan. Hase ahaatee waxay ugu baaqeen Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inay ilgaara ku hayso siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dalka iyo dowlado kale oo Imaaraadka ugu horeeya oo dhaqaalo xoogan ku bixinaya siday Somaliland uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Mas-uul ka tirsan dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xiriirkii ay sameeyeen maamulada Somaliland iyo Taiwan dhowaantan uu ahaa mid qaldan, sidaa daraaddeed ay filayeen falalka caynkan oo kale ah in dhinacyada Somaliland iyo Taiwan ay ku dhaqaaqayaan. Waa sir xasaasi ah ay Shiinaha iminka dibadda soo dhigeen. Dowladda Shiinaha oo dhaqaalaha ku caana ayaa xiriir wanaagsan wuxuu kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo Shiinaha sidoo kale xubin uu ka yahay shanta golaha sare ee Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka. Marar badanna wuxuu difaacay madax banaanida iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Wararkaad weli la socotaan daawadayaal waa wararka Shacabka TV. Markastood caalamka ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa xoolaha marka laga hadlayo, saca midka ugu qaylada badan ayaa uga caanaha yar. Mucaaradkii Soomaaliya ee iminka ku doodaya doorashada inaga ayaa awood ku leh, waana saaraynanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay iminka leeyihiin welwel ayaana haysta oo talada dalka ayuu dib ugu soo laaban karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid a kooxaha siyaasiyiinta ee mucaaradka islamarkaana ay adeegsadaan dowladaha shisheeye oo lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla, horeyna u ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA, balse markii qaladaadkiisa uu batay dowladda hadda jirta ay shaqada ka burisay, darajadii jenaraalnimana ay ka xayuubisay, wuxuu iminka ku doodayaa sida tan: doorashada madaxweynaha ee soo socota marka la qiimeynayo, madaxweyne Farmaajo rajadiisu ma xuma sida dhabta ah haddii aan lagu jabin Aqalka sare ama aqalka hoose oo aan qof ku qoondo ah labada aqal mid ka mid aan la geenin, Farmaajo inuu soo xarag goosto waa arrin macquul ah. Sidaa darteed waa in laga fikra, buu yidhi, khiyaari kale oo aan ahayn in Farmaajo lagula tartamo madaxtooyada, yacnii in hore loo reebo doorashadaas ka hor oo la soo saaro guddoomiye xijaab ah, taasi oo macnahaan uu la jeedo waa in la doortaa nin ka soo jeeda beelaha Daarood oo uu noqdaa guddoomiyaha golaha shacabka ama aqalka sare. Haddii kale 4 sano oo hor leh waxaad ku tashataan inuu idin maamuli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ogaadasa raggiinan siyaasiyiinta sheeganaya inaad haraar cad ka carari doontaan magaalada Muqdisho. Sidaa waxaa oo odhanaya mid ka mid a qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, ninka lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla, oo la xasuusta in dowladda Soomaaliya inta xilkii ka xayuubisay deetana dhagaha u laabtay, kaasi oo haatan si dhow Malaysia ku jooga dalka Sacuudi Carabiya. Ma ahan kalgacayl inuu sidaa u leeyahay, balse waxa uu diidan yahay dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kan iyo midkan iyo qolo kale, midkan iyo qolooyin kaloo miiran oo sidiisa oo kale ah ayaa ka mid ah kuwa dhibaatada ku haya ummadan Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahi qabta. Waxaad la socotaan, daawadayaal, oo aad daawanaysaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta wararkeena. Diyaargarow weyn ayaa laga soo warinayaa oo howlaha doorashada Soomaaliya ku saabsan qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Meelaha sida weyn doorashooyinkaasi diyaargarowgooda laga soo warinayo waxaa ka mid a magaalooyinka Beledweyn, Jowhar, Garbaharey, Baydhabo iyo meelo kaloo ka mid a goobaha doorashooyinka loo asteeyey oo magaalada Baraawe iyo Muqdisho ay ka mid yihiin. Wararka ka imaanaya magaalooyinkaasi ayaa tilmaamaya in la diyaariyey ciidamadii sugi lahaa ammaanka. Tusaale ahaan, magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa tababarka lagu soo gabagabeeyey saraakiil loogu talagalay inay xaqiijiyaan oo ay hogaamiyaan ammaanka howlaha doorashada kuraasta golaha shacabka ee magaalada Beledweyn maalmaha ay qabsoomi doonaan. Sidaasi oo kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayay ka socdaan diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Badi magaalooyinka loo asteeyey ama loogu talagalay in ay ka qabsoomaan doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ayay iminka qabanqaabadu ka socotaa, xilli heer gabagaba ah ay marayso doorashada kuraasta ee xubnaha aqalka sare oo intooda badan lasoo wada doortay. Gabagabadiina haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa iminka waxaa lagu ammaanay in dhaqaalaheeda uu soo kabanayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa uga qayb galay shirka Ururka Dhaqaalaha Afrika ee wasiirada maaliyadda isugu yimaadaan, kaasi oo aaladda Zoomka ku qabsoomay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo dhankiisa shirka faahfaahin ka bixiyey waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay maanta ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan xagga ammaanada, dhaqaalaha Soomaaliyana uu soo kabanayo. War qoraal oo ka soo baxay Ururka Dhaqaalaha Afrika ayaa lagu tilmaamay sida Soomaaliya uga go'an tahay dib ugu soo kabashada burburkii soo gaaray dhaqaalaha oo qayb ka ah dowlad wanaagga ayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaal badan ku bixisay dhowrkii sane ugu dambeeyey. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaashay oo ay gacan bir ah ku qabatay in dhaqaalaha iyo hantida ay leeyihiin ummadan Soomaaliyeed loogu adeego. Waxa ayna dowladda jujisay musuq maasuqii hay-adaha dowladda halakeeyey marka la eego dowladihii hore ee dalka soo maray. Dowladda waxay sidoo kale ku guulaysatay dhammaan deeqaha dalka u soo xarooda, haddii ay tahay kabka miisaaniyadda, kaawayaasha dhaqaalaha lacagta ka timaada iyo mashaariicyaha kale ee kala gedisan, in si hufan loo maamulo. Waxa ayna tani keentay in muddo 4 sano iyo 10 bilood oo ay dowladdu shaqaynayso, iyadoo xitaa dalka doorasho uu ku jiro, in ay dowladdu ku guulaysato bixinta mushaaraadka ciidanka, shaqaalaha iyo cid walba oo mas-uul oo ka tirsan dowladda, miisaaniyadda loogu deeqo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Astaanta koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya sida weyn loogu ammaanay waxay tahay dhowrista ammaanada hantida qaranka iyo daacadnimada loogu adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee kooxaha siyaasiyiinta dabadhilifka u ah dalalka shisheeye ee damaacinaya Soomaaliya, markii ay arkeen oo ay garwaaqsadeen wixii qaladaad oo ay geysteen in la saxay oo meeshana dowlad ammaano leh ay ka soo muuqatay, waxay sameeyeen dhammaan kooxihii dabadhilifka u ah shisheeyaha inay isku tagaan, deetana ay hal meel kaga soo wada jeestaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo marba kiis u soo abaabulaya madaxweynaha, xitaa ku eedeynaya waa kalitalis.
Wax walbo ay sameeyeense ma jirin wax natiijo oo ka soo baxay, oo guuldarada iyo halaagii ay ka shaqaynayeen iyaguun ayuu ku laabtay. Dadka Soomaaliyeed ayaase looga baahan yahay in ay dareemaan dulmigaasi ay ka shaqaynayeen kooxaha siyaasiyiinta oo mararka qaar qabiiladooda u yeeranaya. Warkii aad kala socoteen shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Ma jeclaan lahayd in mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qolyaha siyaasiyiinta ee xildoonka iyo xolodoonka ah ee dowladda ka soo horjeeda diidan yihiin dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waa qodobkayga ee dooda. Janaalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like sara. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goobalba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgeliyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goobalba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgeliyo.